Madashan lagu qaabilayay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo wasiirro hore oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo si rasmiya ugu biiray saaxadda siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, xubno golaha wasiirada ka mida, siyaasiyiin iyo badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal. Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo siyaasi Cismaan Sheekh Cabdilaahi oo ay weheliyaan aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kale ayaa si qoto dheer uga warramay sababta ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaan ku qancay oo aa aragtaan oo ka muuqata hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba in ay isugu yimaadeen ama ay ku soo hirteen aqoon-yahan badan iyo haldoor. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa isugu soo ururay intii xukuumadda Kulmiye iyo shacabka Somaliland isdhacsiiyey. Xaqiiqa oo jira, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Saylici, waayo aragnimada ay dalkan u leeyihiin iyo taariikhda ay dalka ku leeyihiin musharaxiinta dhigoodii ma laha. Dhinaca waxaad arkaysaa aqoon-yahankaa iyo haldoorkii, dhinaca kale waxaa ku jira intii xukuumadda isnacsiisay iyo wasiirradii 27 sannadood ay is eedeen shacabka Somaliland. Waxaannu ka geyn weynay in ay dantii Somaliland iyo tii gobolka Awdalba ku jirto xisbiga Kulmiye.
Anigu hadda laga bilaabo waxaan si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waan u shaqaynayaa. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xisbiga guusha hela.
Doorashana aan ku jiray, doortayna xisbiga Kulmiye, maanta oon halkan ka iclaaminayo in aan Kulmiye ka mid ahay.
Shacweynaha reer Awdal waxaan u sheegayaa inay dantooda iyo mustaqbalkooda ku jirto xisbiga Kulmiye. Waxaan ogaaday inuunu Waddan waxba hayn.
Halkan ka caddaynayaa baxsi badan oo samaynay iyo isbarbardhig badan oo samaynay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga ugu habboon inuu Somaliland maamulo 5ta sanne ee dambe ee soo socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka maanta ugu waayeelsanee qarankan, wuxuuna inoo soo xulay oo uu inoo soo inagu adkeeyey oo uu madaxweynaha beddelaya inooga dhigay waxa weeyaan musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahannahay inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno sidaynu ugu rumayn lahayn riyada inuu madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta qaranku qosol uma baahna, haladayg buu u baahan yahay. Waxaanu u sheegayaa dhammaan mujtamaca ama shacabka Somaliland, waar cidda keliya tee dhaqaysa ummaddeenna iyo mujtamaceenna waa Muuse Biixi Cabdi. Ninkii Cirro ahaa ee shalay golaha markuu hoggaanka golaha ahaa gobolka Awdal dibadda dhigay, cod ma siinaa? Ma siinayno, siini mayno.
Garabkii dhallinyaradii xisbigii xudhmada badnaa ee UDUB maanta waan idiin sidnaa, Kulmiya ayaa ku biireen. Qodobka labaad aan idiin wadna waxaa weeyaan dhallinyaradii gobollada galbeedka waxay si badheedha ugu biireen xisbiga Kulmiye, taasoo codkoogii cududooda baannu ku biirin doono. Ugu dambayntii, xisbiga mucaaridka ee Waddani ee aan u aqaano xisbiga gowraca mas'uuliyiinta, waxaan leeyahay mas'uuliyiintii sida ragga aad u ilaashan weyday, sida dumarka ugu oy.
Waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Saylici, waxaad ka arki doontaan cududayada ku soo biiritaanka ood ka dareemi doontaan goobaha fagaaraha ee lagu qaban doono ololayaasha oo maalin dhow ka bilaabmi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha ku xeeran dhallinyarta gobollada galbeedka Somaliland, mug iyo miisaanka waxaynu ku ognahay xusbiga Kulmiye.
Madax dhaqameed, waayeel, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, fanaaniin, aqoon-yahan iyo qurbajoog madasha ka hadlay ayaa iska daba maray in Kulmiye marka labaad lagu dooranayo waxqabadka iyo siyaasadda wanaagsan ee uu qaranka ku soo hogaamiyey.
Idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaa halka ay taagan tahay baad nagala qaadaysaan, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waa Ilaahay mahaddi, lixdii gobol doorashaba
Waxay ku midaysan yihiin in xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta Kulmiye ay yihiin kuwa maanta lagu aamini karayo dalka iyo dalka. Waana Ilaahay mahadii.
Muuse waa kaa, waa madaxweynaheenna, waa ninkaan codka siinayno, isagaan dooranaynaa, isagii Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku quus qaato haldoorkii ugu dambeeyey wakaa maanta socda.
Maanta waxaan saaranahay markab, inaan markab saaranahay baan aaminsanahay. Dooni waxba ma qaado.
Waxaan bulshada u sheegayaa, waxaa lagu kala bixi doonaayoo diyaar u ah raggiinaa koofiyadaha dhaadheerlow, dumarkiiyo dhallinyarada, waa inoo khayriyada.
Xisbiga Kulmiye ayaa nahay, soo maaha? Qola ma jirto, waxaa jira xisbiga Kulmiye.
Waxaan wada ognahay in baryahan dambe oo dhan xisbiga Kulmiye ay ku soo shubanayaan dhammaanba haldoorkii Somaliland. Waxa weeyaan, innagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan wadannaa oo aan badka la imanannaa waxa weeyaan laba nin oo qaaliya oo aynu soo tijaabinnay oo aynu aragnay waxqabadkooda ayaynu innagu wadannaa.
Xisbiga Kulmiye ha jiro oo ha joogo. Xisbigii caddaaladda waa xisbigii xaakimka ahaa, waa xisbigii waddanka dhisay.
Waar ciyaarta sidaa looma tuuri jirine, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Waddani jiiftada ha ka daayo.
Anigu aqoon ahaan, Maxamed ahaan, kollay hal cod baan leeyahay. Codkaygaasi waxaan ku ballan qaaday inaan ugu rido xisbiga Kulmiye ee musharaxa ay ka yihiin Guddoomiye Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Sidii dowladnimada Somaliland aan Awdal uga dhalineen, Boorama uga dhalinnay, ayaan ta Kulmiyana looga dhalinayaa.
Kulmiya u lisayaa, ninkii u lisay buu Kulmiya u hambaynayaa baa la yidhi. Waxaynu aragnay in saaxadda siyaasadda Kulmiya nambaryo yahay. Waxaynu go'aansannay Awdal iyo Saaxilba inaynu maanta Kulmiyo wax ku darsanno. Iyagana waxaynu ka codsanaynaa, war markaad Awdal iyo Saaxil wanka ka gashaan, ma noo hambaynaysaan oo ballan ma tahay?
Waayo, xisbiga Waddani waxaa hoggaaminayaa Ciro. Cirana waa ninka u xaq samayn waayey laba inamoodoo reer Booramaa isku haysan kari waayey. Miyuu isku hayn karaa shacabka Somaliland?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa yidhi:
Muuse Biixi Cabdi baynu maanta dhisaynaa. Erey tusaale aan ka bixinaya, waxaan ku idhi: war cod baa doonaysaa, nin qarafaysanayoo kalaa tahay, waxyaabaha qaarkood iska qaado. Wuxuu iigu jawaabay, dee waa kanii hor fadhiye eh, war xumaanta haddaan iminka diidi waayo, haddaan talada qabto xaarku siduu iigu uri doonaa? Haban ku waayo code, xumaanta aan diido siday tahay. War ma waxaan doorannaa oon masiirkeenna ku aaminnaa qof aynu run ku wada shaqayno, mise waxaynu doorannaa been iyo runtu xisbi ay iskugu mid tahay, khayaamada u dhaqan yahay, aan ummadda meel u wadina humaa ku wada inay ku lugooyaan waxa ay calooshooda ku hayaan iyo waxay carab ku sheegayaan? Miyaynu isku doorsan karaynaa labadaa? Waxaan reer Awdalow idinka codsanaya, waxaan wax ku soo gooyo aynaan ku cabannin kana calaacalin hadhow oo cod ah, guushu way taallaaye, ayaan doonaynaa inaad inoo muujisaan. Hadba inta aynu codka gelinno ayaan kaga lisaynaa dawladda cusub ee Kulmiye.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay xubnaha siyaasiyiinta ee cududoodii Kulmiye ku soo biiriyey.
Ka codsanayaa fariinaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo madaxda gobollada iyo siyaasiyiinta Kulmiye oo dhan inay u hoggaansamaan sharcigaa oo uu noqdo ololaheennu sidii uu u xadiday guddiga doorashooyinka qaranku. Qandiga Kulmiye waa xaraash ee layli ma aha. Wuu meeraran yahay oo qalabkiisu waa u dhan yahay. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa tifatiray oo ra'yigooda isugu geeyey in ka badan
100 iyo dheeraad aqoon-yahan iyo siyaasi oo reer Somaliland oo gudiyo dibadba isha iyo saxarka ka saaray oo hufay oo hufay oo haadiyey. Saxartirkii iyo tirfaafeerkii u dambeeyey waxa ay dhidgareeyey 16 aqoon-yahan oo gudiyo dibada oo uu hormood u yahay oo uu hoggaaminayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo 30 sannadood ahaa brofesor Maraykanka u dhiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Bal ninka ku qabsanaya ha ii soo baxo ee la doodaya Somaliland. Xagga warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda iyo awrkooda waxaa tifatiray oo saxay dhowr iyo toban saxufi u badan oo uu hoggaaminayay Maxamed Baashe Xaji Xasan.
Murashax Muuse Biixi Cabdi waxa uu geesta kala iftiimiyey waxa uu dheer yahay labada murashax ee la tartamaya.
Aniga jaamacaddaydii hoose yarayd markii aan soo bilaabayay nolosha, waxay soo tababaray oo soo leeliyey oo i baray sida qaranka loogu shaqeeyen qof loogu shaqaynin, ee i baray inaan khiyaamiya dustus meel lagu gaadhin, nolosha waddo adag la qabsado oo dadaal la maro, oo i baray inaan diinta ku dheganaado oonan dal sheeye u daltabiyoonin oonan dalkayga baasaboor ka doonan, waa Brofesor Saleebaan oo nool. Ee yaa ila tartamaayo horta? Hala keena macallimiintayga tababartay. Qalinka siyaasadda waxaa ii qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo qardoofooyinka siyaasadeed in laga dabaasho oo laga dulqaato, oo haddaad doonaysa inaanad kulaylka siyaasadda iyo dalka hoggaamintiisa xajinayn in layskaga leexda siyaasadda, oo isoo karkariyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo i siiyey shahaadadii horraysay. Maasterkiina waxay siiyey Brofesor Siilaayo oo ay baray sida dalka loo hormariyo. Labada nina kale madaxweynaha doonaya macallimiintoodu waa kuwama? Yaa soo tababaray?
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha muuqda ee xisbiga Kulmiye uu dalka ka suurtogeliyey iyo qorshaha dambe ee uu dalka kusii.
Farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agtada qiimo weyn ku leh iyo saaxiibbadooda kale faraha badan leh ku soo biiraan, walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi. Labadaba runtii laba nin oon aqoon badan leehay, waana ku faraxsanaya maanta in labadoodiiba maanta xisbii Kulmiye ay yimaadaan. Waxaa maanta muuqataa oo Ilaahay mahadiya in maanta ummaddii reer Somaliland, hadday aqoonyaha yihiin iyo hadday ganacsan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhaqankii tahay, inay maanta 80% ay garteen in taladii iyo cududdii meesha layskugu keeno, xisbiga Kulmiye layskugu keeno. Awdal oo cududooda ku darsada maanta hal xisbi oo maanta la wada bidhaasanayo oo awood ku yeesha, qaran ahaan bay qiimo weyn ku leedahay. Marka labaadna waxay qiimo weyn ku leedahay duruufo badan iyo wax badanoo gobolka Awdal yaalla iyo dawo ka tahay maanta midnimadeena halka taallaa. Inaan xisbigaa reer Somaliland wada bidhaasanayaan inaan innaguna cududdeenni ku darsanno aynu qarankaa dhisno, qaran midaysan oo reer Somaliland wada leeyihiin oo caddaalad ku shaqeeya oo loo sinaado khayraadka dalka. Taa labada musharax ballan baan qaadaynaa